Magaalada Muqdisho markan waxa ay u diyaar garoobaysaa in lagu qabto doorashada madaxtinimada dalka 5 sano kadib, waxaana si xawliya u bilowday xodxodaysiga xildhibaanada iyo musharaxiinta xilka u tartamaysa. Hoggaanku waa in si siman loogu tartamaa hoggaaminta dalka. Si aad cagta u saarto hilinka madaxtooyada, waxaad u baahnaan doontaa codadka mudanayaasha Golaha Shacabka, waana tan keentay in caasimadda ay la ciirciirto kulamo siyaasadeed. RTN ayaa inta doorashada ka dhiman waxay idinla wadaagi doontaa musharaxiinta ugu saameynta badan ee ugu hadal haynta badan dalka iyo dibadda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa musharaxa aan doonayno in aan diiradda ku saarno warbixintan, isla markaana aan ku ogaano saadaasha guushiisa iyo siyaasadiisa uu ku hagayo dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sanadkii 2017-dii ayuu kaga guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo mar kale ayuu u taagan yahay hoggaanka iyo hanashada kursigii uu ku fadhiyay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, isaga oo si rasmi ah u shaaciyay inuu yahay musharax madaxweyne. Waxaana ololihiisa si xawliya looga dareemayaa meelo badan oo dalka iyo dibadda ah, isaga oo halkudhig ka dhigtay "Mar kale Farmaajo". Nabad iyo Nolol ayaa la sheegayaa in Golaha Shacabka ay ka heli karaan codad gaaraya celcelis ahaan 130 ilaa 170, iyadoo la ogyahay in taageero muuqato ay ka heli karaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka ahna musharax madaxweyne ayaa la sheegayaa in uu haysto kalsooni badan, maadaama la sheegayo in uu yahay qof haysta shacbiyadda dadweynaha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta uu joogay xafiiska lagu xasuustaa dhismaha ciidan xoog leh, bixinta xuquuqda shaqaalaha, xiriirka arrimaha dibadda iyo soo celinta qabka Soomaaliyeed, taas oo la sheegayo in ay tahay midda mar kale uu kusoo noqon karo. Waxaa la xasuustaa soo celinteedii haykalkii hay'adda NISA, hagaajinta amniga caasimadda iyo dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir oo isbiirsaday ayaa keenaya wax kale ay ku kasban karaan qulubta dadka Soomaaliyeed oo aan horay u arag waxqabad muuqda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku dhashay caasimadda Muqdisho sanadkii 1962-dii. Waxa uu dugsiga dhexe uga baxay iskuulka 1-da Luulyo Kansareena, waxa uuna ku qaatay dugsigii farsamada gacanta ee Lafoole, isaga oo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo dheer deganaa magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaana la aaminsan yahay in uu yahay shaqsi kasbaday quluubta bulshada Soomaaliyeed. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.